Bulshada igu xiran waxaan u sheegay horta inaanu beryahan safar aan ku jiro shalay iyo maantaba, laakiin beritolo haddii Eebba yidhaah aan ku guryo noqon doono dalkii aan deganaa iyo xaafadeediiba. Taasna inay la socdaan shacabka igu xiran ee sharafta leh waa mid muhiima. Taa marka halkaasaan kaga tago, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo kusoo guryo noqday dalkiisii hooyo, una soo noqday markuu u adkaysan kari waayey Jamhuuriyadda Somaliland inay boolbool u kala furayso xukuumadda u garwadayka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, taasoo uu rabo inuu ka qayb qaato isku haynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble ay waqti xaadirkan dhexda u xirtay in ay Somaliland ay badbaadiyaan, runtana loo sheego xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasad xumada ay ku wado shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay Daahir Riyaale Kaahin, dalkan marxaladihii soo maray goobjoog baad u ahayd, waana taqanaa sida loo xaliyo. In aad xukuumaddan xaqiiqda aad u sheegtana waynu kaa rajeynanaa, maadaama aad dalkaagii aad u danqatay iyo dalkaagii aad ugu soo guryo noqotay. Taa markaa halkaasaan kaga tegay Daahir Riyaale. Waxaa la yaab leh shacabkii Somaliland ee shalay lahaa isbeddel baynu rabnaa, aqoon-yahan baa joogaynu dooranaynaa, Muuse dooni mayno, Waddani iyo Cabdiraxmaan Dhukuri baynu doonaynaa. Dadkii shalay lahaa maanta inay ciil kaambiyayaan aad leedihiin waynu ognahay. Waxaan u caddaynayaa bulshada Somaliland inta afka Soomaaliga ku hadasha, Cabdiraxmaan Ciro ahna madaxweynaha Somaliland rabana inuu kala furfuro Jamhuuriyadda Somaliland. Warwarigiina miyaad aragteen dal dalal ku soo xadgudbaya, sirdoonkooda buux dhaafiyey magaalooyinkooda waaweyn sida Boorama iyo Hargeysa iyo Burco? Haddaba magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama waxaa aada u buuxu dhaafiyey sirdoonka dalka Jabuuti iyo weliba sirdoonka dalka Soomaaliya, ayagoo ogolaasho buuxana ka haysta Jaamac Gaamuush, maadaamuu hore ugu tirsanaa sirdoonka dalka Soomaaliya. Waxaan kala rabaa bulshada inaan la wadaago magaalada Burco ahna caasimadda gobolka Togdheer inay buux dhaafiyeen sirdoonka dalka Soomaaliya oo qaas ah. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadayka uu ka yahay hadday wax ka qabanayso sirdoonkaasi ka sifee lahayd magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasna waxaa ka cad in ay xukuumadda Somaliland la shaqaynayso sirdoonka labadaa dal. Bal u fiirsada haddaba, waayo haddayna la shaqaynaynin waxbay ka qaban lahayd. Ilaa iminka wax alla waxay ka qabatay lama hayo, way eeganaysaa. Qarankiiba wuxuu iska noqday qaran albaabadiisa furan yihiin, aan cidna gaar ka hayn. Dee bal u fiirsa hadda, bilxaqiiqiyin baan igala hadlayano. Waxaynu ognahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in galbeedka Somaliland waxa ka socda ayada ay walaaqayso, ayada danaha dalka Jabuuti fulinaysa. Waxa ka socda Saylac aynu ognahay Ciise cidda wadda inay tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaan Cirona maalin oona ka hadlan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhawaaqay in duulaan lagu soo qaadayo. That is point. Eegada shacabka degan Salal iyo Awdal, waxaynu rabnaa xukuumadda garabadeenka ku yahay Cabdiraxmaan Ciro inay laba mid midkood ay u caddayso: inay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda dalka Jabuuti iyo inay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Hadday ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro wakiilka ka ah ee 5 years mandate u haysta, waa inuu ka hadlaa dadka kasoo gudbaya Jabuuti iyo Etoobiya ee duulaankana ku ah. Laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kuma dhacdo. Eegata waxyaalaha jira baan rabaa inaan shacabka la wadaago. Warqad bay soo saartay oo Jabuuti laga soo meeriyey oo Jabuuti soo amartay. Waxaa la yidhi hubka ha dhigan, lagumana arki karo reer Awdal iyo Salal.
Halkii loo baahnaa xukuumadda inay difaacdo dalkeeda ee xuduudahaas lagaga soo tallaabayo, shacabkii Somaliland deysarka ahaa ee deegaankoodu difaacdanaya waxay tiri hubni laguma arki karo. Aqligaa bal ka warma haddaba, reer Somaliland, taa idinku ka jawaaba haddaba. Eegada, dalkan waxaa loo wadaa wax la yidhaahdo confederal. Ma aha federal system, waa confederal. Cabdiraxmaan baana u wadaa. Wanaagga aad ka sugaysaan waa maxay? Jaamaca Gaamuush ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya la soo shaqeeyey. Eegada, Jaamaca Gaamuush oo ay ka tirsanaa ciidamada NISA ee dalka Soomaaliya ayaa maanta amarkiisa ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Amar asaga una fulin kama socdo. Eegada, bilxaqiiqiya. Haddaba qarankii 34 sano lagu soo daalaya waxaa la rabaa in boolbool loo kala furfuro. Waa wuxuu Daahir Rayaale u yimid ee Muuse Bixinay kaga wada hadleen ayagoo Dubay jooga. Eegada, Allah yarxama raaximiina, Siilaanyo hadduu noolaa lahaana wuu ka hadli lahaa maanta siday ugu gubanayeen Daahir Rayaale, ma garanaysaa? Muuse Bixin ayuu asagana ugu gubanaya, waayo waa dalka lexjecla ka qaban. Laakiin Cabdiraxmaan dalkan wuu kala furfuri, dalkan wuu kala qayqaybin. Wuxuu rabaa in gobolba gobolka kale uu ku jeesto, reerka reerka kale inuu ku jeesto rabaa Cabdiraxmaan, waana wuxuu ugu talagalay. Ugu dambaynna hadday Soomaaliya saa uga cararaan, laakiin xaashaa lilaamey uga cararamayno. Eegada, war waxaynu ognaa mashaariicdii Dubay ee fuli lahayd ee Somaliland ka fuli lahayd inuu yidhi cash ii siiya anugu. Bal u fiirsadaad, cash. Eegada, Taiwan baynu ognahay mashaariic inay Somaliland ka fuli lahayd, wuxuu yidhi iska daaya, waxaasoo gacanta annaga noo soo geliyey. Maxaan cunnaa, maxaa cabnaa weeyaan xukuumaddiisu. Laakiin qarankan iyo dadkan wallahi dan iyo xaaje kama laha. Eegada, shacabka waxaan leeyahay dalkiina difaacda, idinkaa dalkan iskale. Cabdiraxmaan Ciro waa ka shaksi inuu walaaqo ayuu Britol ka tegayaa. I think so, umalay maayo 3 sana xataa inuu dhamaysanayo. Dadka Awdal deganna waxaan leeyahay Salal, xukuumadda uu garwadeenka uu ku yahay Ciro waa xukuumadda dhabarkan iga tooganaysa. Anaa hadda runta nii sheegay, Muuse ayaad shalay oo nii macaanaa ayaad lahaydeen Ciraynu rabnaa, eenu codeyno, isbeddel baynu rabnaa. Isbeddelkiina wuxuu noqday inuu maanta dhabarkan iga togto oo inaga raacay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Cabdiraxmaan, reer Awdalow, inaad tihiin Somaliland deyser eegada iyo inaad tihiin Jibuutiyan inuu asaga caddeeyaa. War wax badan baynu ognahay. Eegada, wallahi maanta Muuse kursigaa ku fadhiya waxa iyo wax la mid ah galbeedka kama aysan dhaceen. Waxaynu ognahay Ceere Gaabo meel 70 kilomitr ilaa 60 kilomitr ayaa loo taagan yahay oo loo soo hub aruursaday. Eegada, dan iyo xaaje kama laha Cabdiraxmaan. Bari iyo galbeed inuu olasho ayuu rabaa. Eegada, dhowrkan sano uu joogana inuu dhaqaalaha sidaa ugu gurto daased, wax kaloo jira ma jiraan. Ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahayd kulli anigu ku farxi maayo, waayo dalku waa dalkaygii.